جمعنا ثلاثة أشخاص من الديانة.
Waxaa laisku keenay saddex qof oo saddex diin kala haysta, oo Kirishtanka, Yahuudi iyo Islaamka. Waxaan ogaanaynaa soonka iyo sida ay iyagu ay u sameeyaan. Ninka ugu horreeyay waa fanaan Tunisian ah oo Yahuudi ah. Ninkan waa Kirishtan, suxufi ah, Ciraaqiyaan ah. Ninkan waa Suuriyaan, Calaa Addiin, waana Muslim.
ما هي مناسبة الصوم المهمة في دينك؟
Soonka idinkugu muhiimsan ayaa la weydiiyey saddexdoodii. Annaga waxaan ugu yeernaa maalinta cafiska, ayuu yidhi, ama maalinta toobadkeenta. Waa 24 ilaa 25. Ka Kirishtan ahaan waxa uu leeyahay 5 ilaa iyo 6 soon oo asaasi ayaan leenahay. Soonka weyn waa 40 ilaa iyo 50 maalmood.
وعندنا صوم الميلاد، وعندنا صوم الرسل، وعندنا صوم أهل نينوى اللي هو النبي يونان من دخل الموصل.
هلا نحن بالنسبة لنا نحن المسلمين،
Ka muslimiin ahaan annaga waxaan leenahay rukniga afraad ee tiirarka Islaamka ah.
هو فرض يعني.
Waa fard, waa bil ama 29 ama 30 maalmood sanad weliba.
طبيعة وشعائر الصوم في دينك؟
Maxay yihiin dabiicada amaba waxa gaarka ku ah soonka?
فيه شهر نزل فيه القرآن.
Annaga soonkeeni waa soonka lasoo dejiyey Qur-aanka, waa markii Qur-aanka lagu soo dejiyo nebigeeni. 10-ka ugu dambeeya waxaa ku jira Leylat Alqadr. Marka laga soo tago Yahuudiyiinta aan diinta lahayn, ma jirto wax shaqo la qabanayo, ma jirto wax iftiina la sameynayo.
بالبيت ما تسووا.
لا، تخلي الضوء يشعل، تخلي الضوء يشعل باش تعمل كل شيء حاضر.
Way ka duwan tahay maalmaha kale, ayuu leeyahay.
الأكل يكون مطبوخ قبل
الاكل يكون حاضر من يوم الجمعة.
احنا عندنا عيد القيامة.
Maalinta Jumcaha annaga waxaan leenahay, ayuu yidhi, ciidda qiyaama.
نفس العيد لانه نشتغل قبل نهار.
Waxaan sameynaa maalintii raashin in la diyaariyo, lasoo kululeeyo.
الأكل يتحضر قبل نهار، يكون بس من لما تكون نطلع من الكنيسة ونرجع للبيت كعائلة، نجتمع مع الأقارب والأهل ونحتفل.
Kiniisadaan tagnaa, gurigaan ku laabanaa, qoyska ayaan la dabaaldegnaa. Dadka qaar 12 saacadood ay soomaan oo maalintii, dadna habeenkii.
بدون
يعني لما بيكون اعلان لرمضان،
Annaga markii la shaaciyo Ramadaanka, waxaa jirta
بكره رمضان، فبيكون في شيء اسمه صلاة التراويح.
Salaada taraawiixda in la ogo oo dadku ay masaajida isugu yimaadaan, salaada cishaha in la tukado, kadibna taraawiixda lagu xidho.
الناس بالجامع
Aniga waxaan rabaa inaan mid aan caddeeyo, ayuu leeyahay midkan Yahuudiga ah.
لانه الله كيف خلق
Ilaahay koonkan wuxuu ku abuuray 6 maalmood sidaan ogsoonnahay, ayuu yidhi.
استراح في يوم.
استراح فيه.
Maalinta toddobaad waa maalin nasiina, ayuu yidhi.
اليهود يعملوا كان اللي عمل له الله، معناتها يستراحوا يوم السبت.
نفس الفكرة.
نفس الفكرة.
احنا يوم الاحد.
Anaga ka Masiixiyaan ama Kiristaan ahaan waxaan aaminsannahay fikirkaas oo kale. Maalinta Axadda ayay noo tahay.
ما كان يوم السبت.
May, anaga Axad ayay noo tahay, muslimiintana Jumco.
ما هو العمر الذي يجب فيه الصوم؟
Goormay ku waajibtaa ama da'da ay ku waajib soonka ayaa la weydiiyey saddexdooda.
الصيام سن التكليف، سن التكليف مجرد إن الشخص
Islaamka waa xilliga qangaarka oo qofka uu qangaaro.
اللي هو حسب يعني ممكن اشخاص تبلغ فيه
10 sano dad ayaa ku qangaara, dadna 12 sano ku qangaaraan. Markaas ayuu noqonaya inuu soomo.
معناتها يبلغ في العمر
Yahuudi ahaan waxa uu leeyahay waxaan ku qangaarnaa 13 sano.
ويعملوا له معناتها
Xaflad ayaa loo dhigaa oo kiniisadda Yahuudi lagu dhigo.
مجبور باش يصوم.
Waxaa waajib ku noqota inuu soomo.
ما عندنا العمر من يبلش
Kirishtanka anaga keliya waxay ku xiran tahay, ayuu leeyahay, qofka inuu soo caqliyeysto, wacyigana uu la socdo, uuna awoodo inuu soomo.
يقدر يصوم يعني. اذا الصغير يقدر يصوم ما راح نمنعه من الصوم.
Kuwa yaryar xitaa way awoodaan inay soomaan, ayuu leeyahay.
بماذا تشعر عند صيامك؟
Maxaa dareentinaya layidhi markaad soomanteen?
ما فينا شو نوصف الشعور يعني بصراحة قبل اي شيء.
Ma dareemi karna, ayuu yidhi, soonka wax la dareemayo, laakiin wax dhinac alla noogu yimid oo annaga waajib nagu ah, ayuu yidhi.
والشبات والصيام
Annaga waan soonnaa, waan isugu imaanaa qoys aan, ayuu yidhi.
هو معناتها هو قبل كل شيء
Shucuurka waa in amar Ilaahay ah oo waajib in la soomo.
المسيحية يعني بالنسبة لنا تقريبا نفس الشيء، يعني هو فكرة الصوم ككل.
Fikradda soonka waxa uu leeyahay ninkan Kirishtanka ah waa in Ilaah loo dhowaado.
ما هو أجر الصوم في دينك؟
Ajarka soonka diintaada maxay tahay, ayaa layidhi.
الأجر عندنا بالصيام على اجره عظيم جدا.
Ajarka soonka Islaamka waa ajar weyn, balse Rabbilcaalamiin ayaa waxaa u gaar ah inuu isagu uu ogyahay.
أنا اللي
Waa qofka isaga go'aaminaya ajarka inta uu la egyahay.
وقت اللي مثلا الانسان يولي ضعيف.
Waqtiga marka uu dareemo inuu daciif yahay oo Alleh uu weydiisanayo in loo dembi dhaafo, waxaana uu aaminsan yahay ajarkaasi inuu yahay mid Allah uu weydiisanayo.
احنا كمسيحيين همين يعني نصوم بس ما
Ka Kirishtan ahaana waa soonnaa, laakiin ma naqaano, ayuu leeyahay, waxa ajar uu yahay iyo natiijada waxa ay tahay.
بس بكل الاحوال انه انت صمت وتبت والله راح يغفر اكيد، الله غفور رحيم يعني.
Laakiin waan soonna, Ilaahay waa noo naxariisana, ayuu yidhi.
هل كنتم على دراية بطقوس الصوم في الديانات الأخرى؟
Ma fiirisan, ma soo akhrisan diinanka kale waxyaabaha ay ku gaar yihiin?
كبرت في تونس وكبرت في جربة وحياتي
Tunis ayaan kusoo koray, ayuu leeyahay. Waxaan arag muslimiinta soomanayaan bisha Ramadaan.
عربية وخاصة
Dowladaha Carabta iyo Ciraaq
بالعراق ما عندنا ديانة
ma taala, ayuu leeyahay, diin Yahuudi ah.
هو كان في
كان في
اللي احنا باعتبارنا بالمدارس ما كنا نعرف انه المسيحية شو هي.
لكن Aniga dugsiga markaan dhigan jirnay, ayuu leeyahay.